Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo aan idiinsii ambaqaado anigoo Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare. Bangiga Adduunka ayaa wasaaradda maaliyadda dalka ku ammaanay saxiixa hanaanka maaliyadda iyo shaqo u abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay wafdi ka socday Bangiga Adduunka, gaar ahaan madaxda u qaabilsan Geeska Afrika, waxayna ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada hay-adood iyo sidii loo sii kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka hadlay shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed, in la sameeyo barnaamijyo lagu kordhinayo khibradda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan in la baro xirfado ay ku shaqaystaan. Wafdiga ka socday Bangiga Adduunka ayaa bogaadiyey horumarka ay samaysay wasaaradda maaliyadda iyo sida ay ugu mashquulsan tahay in la kordhiyo dhaqaalaha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Brofesor Cabdilaahi Sheekh Cali Qolocow ayaa sheegay ujeedka shirka in uu ahaa sidii loo kordhin lahaa dakhliga waddanka, sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed loogu sameyn lahaa shaqo abuur iyo xirfado ay ku shaqaystaan.
Madaxda World Bank, gaar ahaan Bella Bayd oo ah gabadha qaabilsan wadamo badan oo Geeska Afrika ah, siiba ay Soomaaliya ku jirto, Burundi, Soomaaliya, South Sudan intaba ahayd. Runtii waxaynu aad uga wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya labada hay-adood, dowladda iyo bankigaba. Waxaanu aada uga ka hadashay mucaawanada Soomaaliya ay la garab taagan yihiin, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo tusaale ah oo ah maanta in gobolladii lagu gacan laga siiyey in dhalinyaro badan shaqo la siiyo, oo ay noqoto tusaalaha ugu weyn ood ka arkaysaan Xamar oo kale oo la siiyey inay 1000 dhalinyaro ah shaqo ka siiyaan. Ta labaad, waxay aada uga hadashay isbeddelka wasaaradda maaliyaddu ay samaysay dhaqaalaha dhinaciisa, maamulka miisaaniyadda iyo dakhliga ururintiisa intaba horumarkaas. Taas waxay ku dhiirisay Bankiga Adduunka inay Soomaaliya, sidaad arkaysaan, shalana koox baa joogtay, maantana koox kalaa joogtay, in Soomaaliya hore horumar u samaynayso. Boorkaasna way siiyeen ra-iisul wasaaraha, aad buuna uga mahadceliyay.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle, Jubbaland TV, Muqdisho.